Daawadayaal, waa maalintii koowaad ee bisha Ramadaan, waa maalin Isniina, waana 11-kii bishii Maaris 2024. Waana maalintii koowaad ee bisha barakaysan Ramadaan. Ilaahay khayrkeeda hayna siiye meelaynu ku sugannahayba. Waxaan wakhti xaadirka ku sugannahay magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta, halkaasoo ay iigu bilatay bishii Ramadaan kowdeedii, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Insha Allah qof kasta oo muslimana waxaan u rajaynayaa meel kasta oo ay ugu soo gashay bisha Ramadaan maanta oo ay bishu tahay 11-kii Maarij 2024, kowdii bisha barakaysanee Ramadaan, qof kastoo islaam ah meelay ugu bilatay waxaan u rajaynayaa insha Allah in bisha khayrkeeda iyo xasanaadkeedaba uu siiyo, Ilaahay uu inooga dhigo bil barakaysan oo aynu helno xasanaadkeeda iyo khayraadkeeda. Waxaan leeyahay walaalahayga islaamka meelaad caalamka joogtaanba, gaar ahaan walaalahayga reer Somaliland, caafimaad ku sooma, sharaf ku sooma, nabadgelyo ku sooma. Ilaahay bisha ha idinku dhammaystiro idinka oo caafimaad qaba, gutay waajibaadkiinnii, Ilaahayna uu idinku dembi dhaafay. Waxa aan idinka soo hambalyaynayaa curashada bisha Ramadaan oo maanta kow inoo noqotay oo ay Isniin tahay, taariikhduna ay tahay 11-kii bishii Maaris 2024. Waxaan idinka soo hambalyaynayaa waddanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Waxaan dhammaanteen inoo rajaynayaa meelaynu caalamka ka joognaba inaynu ku soonno caafimaad qab kuna dhammaysanno caafimaad qab insha Allah. Walaalahayga reer Somalilandna waxaan leeyahay isku duubnidii, wadajirkii iyo walaaltinimadii aan idinkaga imi ee aad ugu diyaar garoobayseen bisha barakaysan iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba halkii ka sii wada. Haddaan idinka maqanay waan idinla joogaa, haddaan idinla joogana waan idinla joogay. Waxaan rajaynayaa innagoo nabad qabna, innagoo faraxsan, innagoo isku duuban in bisha barakaysan inoo dhammaato, dhammaan hawlihii inooga qabyada ahaa ee Jamhuuriyadda Somalilandna ay inoo dhammaystirmaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaan mar kale idinka soo salaamayaa walaalahayga Somalilaanow magaalada Dubai ee waddanka Imaaraadka Carabta. Guul, barwaaqo iyo bishan Ramadaan oo aad ka faa'iidaysataan ayaa walaalayaal idinku ogaa insha Allah. Aniguna waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Alla ka dhigo inaan xasanaadkeeda iyo khayraadkeedaba heli doono haddii Alla ka dhigo. Waa Ubaxle Media 24 oo idinka soo salaamaya magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta. Barnaamijyo runtii aan ugu tala galay baan haddii Alla ka dhigo samayn doonaa oo aad kala socon doontaan Ubaxle Media 24. Mar walba ku xidhnaada, subscribe-ka iyo like-tana ha kala masuugina si aynu hore ugu soconno wararka iyo warbixinaha muhiimkaana mar walba aynu u kala qaadanno. Sidaa iyo is aragti dambe insha Allah. Dubay, waddanka Imaaraadka Carabta.